رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
Waxaan rabaa inaan ka hadalno tan ugu horeyso ah nafteyda xaqa igu leedahay maxay tahay?
Xaqa naftaada kugu leedahay horta koo waxay tahay inaad Ilaahay raali gelisid, waqtigaada aad fiiriso, waqtigaada aad xisaabisid, adiga naftaada markasta muxaasaba aad la geshid. Kow, markasta inaad Ilaahay subxaana watacaala maxaa kuu dhaweyna, maa yuqarib ila Allah subxaana watacaala, qiraa'at alqur'aan inaad badisid, inaad wirdi yeelatid, waayo taas muslimka uga soo hadalnay, markaad muslim saxiixa noqonaysa uga soo hadalnay, in aad macnaa adigii waktigaagii aad ihtimaam gaar ah siiso. Kow, waxaa loo baahan yahay marka waktigii iyo naftaadii inaad macnaa isku xirtid oo waktigaada usan macnaa yacni kaaga bixin, macnaa aad samaysatid waqti aad wax qarsato, waqti aad cibaadaysatid, waqti wirdi aad samayso. Haye, naftaada sida kaleetana waxay tahay macnaa maalmahan dadku waxay u maleeyaan waqti nafteyda ayaan maxay hayto hagaajinaya markaa leedihi, dadku inay qaataan dhar fiican aan gashanaya, koofeeraan tagaya, keeraan tagaya.
Waxbaa maanta la ismarinaya.
Waxbaa ismarmarinaya, waa inaa isqurxiso, diintu ma diidana, waa isqurxin kartaa, koofeeraa tagtay, meesha kasta tag, laakiin ogow dadkan hadda zamankan hadda jira weliba waxay noqotay baac mushtari. Koo horta naftaada wax nafaqa la siiya, cunto oo xalaal ah kow, calooshaada xalaal geli. Thaaniyan, maxaa nafaqa ku ah? Macnaa axaadiista waxay ka hadlayaan, qur'aanka wuxuu ka hadlay fawaakih badan buu ka hadlay, cunto badanaa laga hadlay. Dib nawi markaa fiirsidaa wax cuni lahayd, soo aadaabta uu nabiga calayhi salaatu wasalaam na baraayo markaa wax cunaysid inaad iska dherigtana maaha, inaad baha isku dishidna maaha, ma garata? Habaa jiro xataa nabiga u fariisan jiray calayhi salaatu wasalaam, calooshana saddex u qaybiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxay ku keenaysaa in cudurrada kaa yaraadaan, waxay ku keenaysaa naftaada inay nafaqa yeelato. Macnaha nabiga muxuu cuni jiray calayhi salaatu wasalaam? Nabiga maxaa hilibku cuni jiray? Waxay ahayd hilibka ariga cuni jiray, garabku ku cuni jiray. Bal maanta garab karso ee arag macaanta uu leeyahay, ma garata?
Adigo sunnada.
Adoo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, talbiinu nabiga ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, fawaakiha qur'aanka ka hadlay, fawaakihda cun. Maanta oo dhan waa aad aragta, waxaa lagu leeyahay heblaayo way jiran tahay, dhiig la'aanaa ku dhac. Timirtoo kaleeto dhiig la'aan imikama ku arkayso, especially markaa uurka leedahay, markaad walaca tihid iyo marka aad dhasho umusha ka bacdi, timirta aad u dadaal, caanaha ku shiido, cun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo arooriyay saddex cun ama toddoba cun. Xataa cajwada markaa cuntidoo kale timir waxaa jirta sixirka kuusoo dhawaanaya, sunka kuusoo dhawaanaya. Marka waxyaabihii qur'aanka ka hadlay ayadaa kaaga filan. Multivitaminkan aad sheegaysid iyo
Kareemadan iyo
kareemada aa ismarinaysid iyo anigu ha ismarin kuma dhahayo, laakiin ku dadaal bal horta cunadii nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Quruxda bal gudaha laga raadiyo.
Gudaha horta gudihii hagaaji. Waxaad arkaysaa gabar intay qashin ismariso oo wixii dhan chemical ay yihiin oo hadhow damage u geysanaysa nafteeda, inay macnaa Hadhow xataa waxaa dhici karta inay ayada u dhimato waxyaabahaas ay ismariso awgeed.
Cudurkala ka qaado.
Ah, cudurkana kasii qaato. Marka horta marka ugu horeyso zayti saytuunka iyo maxay ahayto intaa marsatid, bal isfiiri waxa aad noqonaysid.
Qumbaha iyo
Waxaa jiraan dad hadda da' weyn ah oo aan weligoodna, maxay hayto, aan isticmaalin kareemo, wejigoodina dhalaalayo.
Maasha Allah, qurux badan. Hooyo Caisha waxaa isagu loogu filan, maasha Allah.
Waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan.
Hooyo Caisha, maanta waxaan dhegeysanaa nin doctor ah oo ku takhasusay skinka. Marka waxaa weydiinaya nin professor ah, wuxuu ku yiri waxyaabaha maqaarka qofka xifdiya ama jirkiisa maxaa ka mid ah? Wuxuu dhahay waxaa ka mid oo dhahay inuu qofka uu fitamiin daalka badsado ama waxyaabaha xadiidka uu jirkiisa.
Vitamin daalka waa maxay? Vitamin D-ka waxay dhahaan Ingiriiska.
Haa. Wejigiisana uusan u dhaweynin wax kulul.
Wax kulul.
Haa.
Fiiri.
Bis biyo qabow leh wejigaaga. That's why biyaha kulul waxaa ka caafimaad badanaa lahaa Biyaha qabow oo wejigiisa biyo.
biyaha qabow.
Wuxuu dhahay wejigaas weligiis ma isbedelaa, laakiin haddaa maanta wax aad marisid Waxaasoo u baranaa maantana waa inaa wax wadid.
Kuleel ka dhigaayo, qabow ka dhigaayo.
Waxaa laga yaabaa difaaca marka unugyada jirka inay Inuu kaa dhamaado.
inuu kaa dhamaado. Maasha Allah, waaba lagaa fiiyaada, Ilaah khayr Allah ku siiyo. Waa run horta runtii, macnaa vitamin D, vitamin D ama vitamin daal biluga alcarabiya xagee laga heli karaa? Qoraxdaa laga helaa. Soco, qorax, meel qorax la fadhiiso. Hataa haddaad maanta oo dhan aad waxaad arkaysaa dad intay wax soo marsadeen aan qoraxda fadhiisan karin, sababtoo ah chemical reactionka ay ku samaynaysaa awgeed.
Qoraxda marka iska ilaalinaya.
Inaadan soconin oo macnaa especially macnaa hadda Nairobi aan joognaa, wax walba waxaa loo dhiibtaa anti cuntada kaligeeda la dhaqmaysa, waad fadhidaa telefoon 24 saac kusu fadhidaa, jilbaha jirkaaga maxay ahayd xubnihiisii Caafimaadkaagu wuxuu noqonayaa wax aan Haa, marka maxaa ka fiican?
Isbedel. Insaan hashaa noqonaya.
Horta socodka badso, gurigaada ku dhex dhaqdhaqaaq, adiga wax ka qabso, macnaa dadaal, waqtigaadii adiga qiimo u yeel. Ehe, wax waqti socda samayso, mathalan nus saac ama 45 daqiiqa soco, meeshaa ku socotid ama maxay ahayto meel lagu socdo ku soco, ama gurigaa dhexdiisa ku soco, ama satuuxa korkiisa ku soco. Waxay kuu keenaysaa faa'iida. Qoraxda isu dhig, laana qoraxda waxaa laga helaa magaciisa waqtiyada macnaa fiican, insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Masha Allah, tabaaraka raxmaan. Taas waxaa waaye sidee nafteyda marka waa Caisha nafteyda. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin ama farxad dareemaynin ama cidlo dareemaya markii dad la joogin. Marka qofku wuxuu raadinayaa maanta dhan inuu naftiisa ka cararayo kale, dad inuu la joogo ama telefoon ku mashquulo. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Wallahi horta taas waxaa uga hadli karnaa markaan gaarno amraad alquluubta, haddii Eebe yiraahdo. Macnaa wehel ka fiican ma jiro Qur'aanka.
Inuu qofku
Ama daaro dhegeyso ama tafsiir iska dhegeyso. Markaad welwelka iyo qofku isleeyahay waxaad dareemaysaa kelinimo, arag, fiiri, dhegeyso Qur'aanka, ku tadabbur, waxyaaba badanaa kaaga baxaayo.
Jamiil jiddan.
رمضان هذا شهر الغفران، يغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن. أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا غفار، يا حنان، يا منان، يا لطيف. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان، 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 رمضان،